Khaladaadka ka dhaca dadka tukanaya. Markaynu tukanayna ma khaldanaa? Khaladaad may naga dhacaan? Way naga dhacaan runtii. Haddaynaan khaladaadkaasi ogaaninna, salaadeennii oo ahayd waxa aynu ugu muhiimsan habeen iyo maalin waxa aynu qabanno, sixi kari mayno haddaynaan khaladkii ogaanin. Khaladaadku way badan yihiin. Waxaynu raacinaynaa rukni walba khaladka dadku ay sameeyaan. Takbiiratulixraam oo salaadda markii la gelayay ah, khaladaad baa dadka ka dhaca. Khaladaadkaasi waxay isugu jiraan kuwa xaggii sunnaha iyo kuwa xaggii faralka ah. Xaggii sunnaha waxaa laga yaaba qofku intuu gacmaha sidaa yidhaahdo, inuu Allahu akbar yidhahdo, Allahu akbarta ay dhacdo isagoo gacmihii halkan ku hay. Waxaa la doonaya gacmuhu inta ay shaqaynayaan ay kor u taagan yihiin inaad takbiirta bilowdo, kor u kicidii gacmaha iyo takbiirta inay isla bilaabmaan, Allahu akbar, islana dhammaadaan. Waxaa la doonaya takbiiratulixraam adigoo sare jooga inaad la timaadid. Waxaa qalada adigoo sii rukuucaya inaad takbiiratulixraamkii la timaadid, sida dadka qaarkood marka iyadoo la rukuucsan yahay ay yimaadaan, wuu soo ordayaa, Allahu akbar, takbiiratulixraamkii wuxuu la yimid isagoo rukuucsan. Ma asaxayso salaadiisaasina, ma guntamayso. Faatixada iyada lafteeda khaladaad badan baa ka dhaca. Waa inuu qofku iska saxo oo uu dadka qur-aanka yaqaano u tago oo uu aad iyo aad isaga hubiyo faatixadiisu inay saxsan tahay, maxaa yeelay faatixa la'aan salaadii ku asixi mayso. Rukuucda iyadana khaladaad badan baa ka dhaca. Rukuucda qofku waa inuu dhabarkiisa simo, madaxiisana uu dhabarka ku toosiyo. Laakiin hadduu qofku sidaasuu isu yar qalloociyo, rukuucdii u dhici mayso. Hadduu qofku soo yar foorarsada uun ee aanu soo dhabarkiisi aad soo qalloocinin ilaa iyo gacmihiisu ay jilbaha si fiican u gaadhaan, rukuucdiisu asixiba maysaba. Hadduu sidoo kale isqalloociyo, sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu khilaafsan yahay. Inuu dhabarka simo, madaxana uu ku simo ayaa wanaagsan oo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ah. Marka laga soo kacayo iyo marka lasii rukuucayo labadaba waa inaad takbiirtii raaciso, Allahu akbar, samica Allahu liman xamidah, waa inaad saas samaysid. Lakiin maxaa dhacda mararka qaarkood? Qofku wuu iska rukuucayaa, Allahu akbar buu leeyahay. Waa khalad. Waxaa la doonaya markaad sii socotay inaad la timaadid takbiirta. Samica Allahu liman xamida waa goorma? Waa markaad soo socotay, samica Allahu liman xamida. Markaad istaagto waa rabbanaa walaka alxamd. Markaad sii sujuudayso waa Allahu akbar, madaxa waxaad dhigaysaa adigiyo takbiirtii sii dhamaynaya. Lakiin dadka qaarkood way sujuudaan, kadib buu Allahu akbar odhanaya. Waa khalad. Markaad ka soo kacayso waa sidaasoo kale. Takbiirtu waxay leedahay takbiirat lintiqaal baa la yidhahdaa. Waa marka ama hoos loo foorarsanayo ama la soo kacayo ayaa lala imanaya takbiiraadkaasi, takbiiraatulintiqaalka. Sujuuddii khaladaad badan baa ka dhaca. Khaladaadka ka dhaca waxaa ka mid ah in dadka qaarkood ay faraha ku ciyaaraanba inta ay sujuudsan yihiinoo wejigii oo keliya iyo labadii lugood iyo jilbihii inay dhulka yaallaan, farihiisa cidiifu ka shaqaynayaa intuu sujuudsan yahay. Sujuuddii uma asaxayso, maxaa yeele waxaa la doonayey toddoba xubnood inaad dhulka dhigtid: labada gacmood, labada lugood, labada jilib iyo wejiga iyo sanka oo isla socdo. Haddaad gacmihii kor u qaaddo, waa sida adigoo wejigii kor u qaaday. Dadka qaarkoodna waxay sameeyaan lugaha ayaanay sidii la rabay ugu sujuudin. Wuxuu samaynayaa markuu sujuudo saasuu leeyahay, labadii lugood mid ahaan baa dhulka ka sarraysa oon dhulkaba haysan. Sujuuddaasi ma ansaxayso, maxaa yeelay dee qofkii ma uma sujuudin sidii la rabay. Toddobadii xubnoodba dhulka ma yaalaan, mid baa ka kacsan sujuudda. Markaa khaladaadka sujuudda gala ayay ka mid tahay. Khaladaadka sujuudda gala waxaa ka mid ah, rukuucdana way galaane, marka imaamka lagu xidhan yahay inuu qofku iska soo kaco imaamkii oo weli hadda ah aan sujuudi ka soo kicin, ama uu sujuudo imaamkii oo aan weli sujuudin. Khalad weeyaan. Waa inuu qofku sugo oo imaamka uu ka dambeeyo. Atixiyaadka qaabkii loo fadhiisanaya waynagii sheegnay. Dadka qaarkood siyaabo kale ayay isaga fadhiistaan oo marka la atixiyaadsanayo ama maarata labada sujuudood dhexdooda, dadka qaarkood sidaasunbay u fadhiistaan, labadii lugood ayay saa isu duldhigayaan. Sax maaha, sidii sunnihii ayay khilaafsan tahay. Sunnahana waynagii hore usoo sheegnay. Idan waa khalad arrintaa iyadii loo baahan yahay in la iska ilaaliyo oo dadkii musalliinta ahaa ay ka taxadiraan. Khaladaadka kale ee xagga sunnaha ka dhaca, sunnayaasha salaada gala, iyaga laftoodu way badan yihiin, laakiin hadda xalqadani waxaynugu talagalay khaladaadka muhiimka ah. Waxaa inoo dhiman arrin aad iyo aad u muhiima oo la doonayo in aad loogu baraarugo. Marka la rukuucsan yahay waa inaad ku xasisho rukuucdii. Markaad sujuudsan tahay waa inaad sujuuddii ku xasisho. Markaad rukuucda ka soo kacdo, sara joogga waa inaad ku xasisho. Markaad sujuudda hore ka soo kacdo eed sujuuddii dambe sugaysana, fadhiga waa inaad ku xasisho. Laakiin Allahu akbar.
Samica Allahu liman xamida, Allahu akbar, sida dadka qaarkood ay sameeyaan, waxaasi salaad maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa agtiisa ku tukaday, qaabkaasuu u tukanayay. Nebigu u yimid oo wuu salaamay. Nebigu wuxuu ku ordoo tuko, salaad maa tukanay, waxaasi salaad ma aha. Salaaddii maxaa la doonayaa? Allahu akbar markaad taad rukuucdo inaad waxoogaa ku xasisho, ugu yaraan in hal mar subxaan Allah la odhan karo. Kadib markaad soo kacdo iyadana inaad ku xasisho sara jooggii, ugu yaraan in iyadana marka waxa weeyaan subxaan Allahdi oo kale la odhan karo. Yani qadar intaa leeg inaad iyadana ku xasisho ayaa lagama maarmaan. Waxay culammadu yidhaahdaan waa in ay kala baxsanaadaan foorarsigaaga iyo soo kiciddaadii. Yani sidaa markaad u foorarsatay isla markiiba xarakadii soo kicidda waa inaanay ku xigin. Dhaqaaqii foorarsiga iyo dhaqaaqii soo kiciddu waa inaanay isku xigin ee wax u dhexeeyeen. Waxaa u dhexeeyey muxuu noqonayaa? Muddo aad deganayd ood xasiloonayd oo aanad siina foorarsanaynin, aanad soona kacaynin. Arrintaasi aad iyo aad bay muhiim u tahay, salaadana khatar bay gelinaysaa haddii la ilaalin waayo. Waxaynu isku ognahay insha Allahu tacala salaadda in la saxo, salaad saxa la tukado, si maalinta qiyaamaha aynu salaaddeenna ugu faraxno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.